Samba, samba.
Kani waa Makutha, waa 27 jir, dadka ay ugu yeeraan ninka shimbiraha. Waxay qaarkood u tartamaan inay sawir la galaan. Ninkan ayaa ku dhashay magaalada Nakuru. Wuxuu jeclaa inuu si qarsoodi ah ugu dhunto kaynta hareerteeda si uu u daawado shimbiraha. Carruurnimadiisii hore wuxuu ka duwanaa asxaabtiisa oo shimbiraha ku toogan jiray dhagaxaan, isagoo halkii ka baray inay ilaaliyaan oo ay dhowraan. Laakiin nasiib darro, markii ay hooyadiis si lama filaan ah u geeriyootay isagoo jira da'da 13-ka sano, noloshiisii waa ay isbeddeshay. Wuxuu noqday ilmo waddajoog ah. Magaalooyin badan ayuu u wareegay, ugu dambaynse wuxuu degay waddooyinka Nairobi. Makutha wuxuu ku tilmaamnaa nolosha waddada meel ay ku kulmaan dadka ayaanka daran, agoon, kuwa ka soo cararay guryaha rabshadaha leh iyo in kale oo aan lahayn cid ay u laabtaan. Halkaas ayuu ka helay qoys beddel ah oo ka kooban carruur iyo dhallinyaro kale oo waddooyinka ku nool, kuwaas oo uu la wadaago cuntada iyo hoyga. Wuxuu isku dayay inuu ku abuuro rajo, isagoo baraya carruurta yaryar akhriska iyo qorista. Isbeddelka noloshiisa wuxuu yimid markii uu helay shimbir dhaawacan, taas oo u bixiyey Johnson. Wuu daryeelay, waxayna noqdeen lama kala maarmaan, calaamad rajo ah oo ka dhalatay nolosha adag. Makutha, oo loo yaqaan ninka shimbiraha, wuxuu ahaa qof aan la aqoon ilaa sanadkii 2024, markii ay Nairobi ka dhaceen mudaaharaadyo waaweyn oo ka dhan ahaa sicir bararka iyo musuqmaasuqa. Wuxuu ka dhex muuqday dadka mudaaharaadyada waday isagoo ay hareer socdaan shimbirihiisa. Sawiradiisana waxay si weyn ugu faafeen baraha bulshada. Si lama filaan ah wuxuu noqday astaan u taagan kacdoonka shacabka. Wuxuu la kulmay jirdil intii uu dhulka yaalay. Shimbirihiisii waxay ku sii dheganaayeen garbihiisa iyagoo aan ka tegin. Inkastoo uu caan noqday, noloshiisii waxba iskama beddelin. Weli wuu raadinayaa cunto, wuxuu seexdaa waddooyinka, wuxuuna mararka qaar la kulmaa kalsooni darro uu ka dhex dareemo saaxiibadiisii ay nolosha adag wadaagayeen, kuwaas oo uu maleeya inuu lacag badan helay kadib markii uu noqday qof caan ah. Maanta Makutha wuxuu ku nool yahay xaafad sabool ah oo ku taalla duleedka Nairobi. Wuxuu nolol maalmeedkiisa ka raadsadaa ururinta balastiga qashinka si uu uga maareeyo nolosha qoyskiisa. Laakiin rayadiisa weli way nooshahay: inuu dhiso xarun isku keenta carruurta waddooyinka iyo shimbiraha dhaawacan ayaa ka go'an, oo waa mid ka mid ah yoolalka waaweyn ee uu leeyahay. Isagoo qoslaya ayuu markan leeyahay: "Shimbiruhu waxay nagu qasbeen in dadkuna arkaan. Riyada aan leenahayna waa in bulshada waddooyinka la arko oo naloo arko bini'aadam ee aan naloo arkin khatar."